Xukuumadda Somaliland ayaa si adag uga hadashay mas-uuliyiin ka socday dowladda Soomaaliya oo maalinimadii shalay ay yimid deegaanka Buuhoodle oo ka tirsan gobolka Togdheer. Mas-uuliyiintaasi ka socday dowladda Soomaaliya oo deegaanka keenay maalinimadii shalay ahayd deeqa daawooyin ah oo lagaga hortagaya caabuqa COVID-19 amaba coronavirus. Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, afhayeenka xukuumadda Somaliland, ayaa arrintaasi si adag uga hadlay, islamar ahaantaana mas-uuliyiintaasi ku tilmaamay inay yihiin kuwa kasoo gudbay xandaabkii iyo xuduuddii labada wadan u dhexaysa, islamar ahaantaana ay yihiin kuwo deeqaha daawooyinka hay-adaha caalamigii bixiyeen isku sawiraya, oo siduu hadalka u dhigay. Waxaana wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore uu fariin u diray guud ahaanba madaxda Soomaaliya ku aadan inaysan marnaba kasoo gudbin xuduudaha Somaliland, tan maanta dhacdan ay u dul qaadanayaan xanuunka safmareenka dunida ku noqday COVID-19 awgeed, isagoona uu si adag ula hadlay madaxdii maalinimadii shalay ahayd yimi deegaanka Buuhoodle ee uu ka tirsanaa wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo sidoo kale xildhibaanadii ka socday aqalka golaha shacabka Soomaaliya. Waxaana wasiir Koore arrintaasi ku tilmaamay inay taani tahay mid digniin, hase ahaatee haddii ay mar dambe dhacdo mas-uuliyiin ka socda dowladda Soomaaliya oo kasoo gudbaya xuduudaha Soomaaliya isla marhaantaana imanaya gudaha Somaliland, inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonto xukuumadda Somaliland, waa siduu hadalka u yidhi wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo galabta gelinkii dambe u warramayey idaacadda afka Soomaaliga ee BBC da ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka ugu horeysa, annagu runtii ka dowlad ahaan waxaanu aragnaa arrintaa isku sawirka deegaamada Jamhuuriyadda Somaliland arrin aan loo baahnayn. Guud ahaan waxaa lagu jiraa geyiga geeska ama caalamka oo dhanba, waxaa lagu jiraa wakti lagu jiro oo ummaddu u diyaargaroobayso cudur dilaa'a. Cid waliba ay isleedahay sidee aad ummadaada uga badbaadisaa xanuunka coronavirus. Waxaanu uga ka xishoonaynaa oo aanu ixtiraamaynaa dhegaha dadka reer Buuhoodle ee aanu ka runtii aanu ixtiraamayno in iyadoo marxaladahaasi jiraan aanu maqashiino dhegahooda waxay ka naxaan iyo deegaankaaba.
Mudane, markan aad leedahay waxaanu tixgelinaynaa dadka reer Buuhoodle in dhegahooda aysan maqlin wax dhiilo leh, ma waxaad ka wadaa waanu dagaal baanu ku qaadi lahayn oo waa iska caabin lahayn?
Waxa weeye, qofka aanu rabnaa inaanu tallaabada ka qaadno meel keligii dhibtu taaban mayso, ama cidda ama garoon ha noqoto ama diyaarad ha noqoto ama deegaankii ha noqoto. Marka laga hadlayo tallaabo military, waxaa laga yaabaa cid badan ama dad badani inay dhibsadaan ama dad badan oo aadan ugu talagelin in uu ka soo gaadho dhibaato. Marka xikmadda aan u jeedaa waa taa, waxa weeye inay dadka dhexdiisa siyaasiyiin badan baa bini'aadanka waxay u isticmaaleen inay human shield inay bini'aadanka ka dhigtaan, ay ka mid yihiin raggaa isku sawiraya, waxaa kuwii isku sawiraya ayaxa kan daawada hay-adaha caalamigu keeneen isku sawiraya. Marka dadka aanu jecel lahay reer Buuhoodle ayaanu uga turaynaa dhegahooda iyo inaanu wax aanu runtii aanala rabin ay deegaanka ka dhacaan. Marka ummadda reer Buuhoodlena waxaan leeyahay, kaalmada annagu hadda cidla kaalmo yaan la geyn ama ma aha siyaasadayadu, laakiin waxaanu runtii diidanahay nimanka siyaasiyiinta ee isku sawiraya kaalmo hay-ado caalamiga bixiye oo ah u muuqanaysa mararka qaarkood dee inay ku samaynayaan runtii sharcigii iyo dastuurkii dalka faali ku samaynayaan dhib, oo ah nimanka siyaasiyiinta weeye cidda aanu la hadlayna. Awal bajaad baa ka degi jiray, diyaaraduhu waa iman jireen, ganacsi baa ka socday, runtii waa la cashuuri jiray, wax dhiba oo aanu arkayna ma jiro. Wayna hubaan dadka reer Buuhoodlena, way og yihiin inta ciidan ku xeeran iyo ciidamada Buuhoodle u degan Jamhuuriyadda Somaliland, intaba way ka dheragsan yihiin.
Mudana, haddii aad leedihiin arrinkaa kaalmada waa la siyaasadeeyey oo aad leedihiin annagu waxaanu kaalmada ma diidanina, dhanka siyaasadayntaanu diidanay, idinku haddaad sheegayso inaad deegaankii joogtaan oo ka talisaan, meeye kaalmadiinna? Meeda wax maa gaadhsiisaan idinka tiinna meeda?
Sidaan horeba kuugu sheegay, intaas oo gobol iyo intaas oo degmooyin baanu geynay kaalmada. Buuhoodle waa ka mid deegaamo fara badan oo bariga iyo galbeedka iyo kuwa dhexena waanu geynay. Macnaawiyadeedu cid lama markhaati ugama dhigno. Isuduwayaal iyo guddiyaal iyo gobollo iyo meeyare ayaa gobol kasta ka jira, iyaga ayaanu u dhiibna. Macnaawaheeduna maaha inaanu xayaysiino ee si daacadnimo ah iyo si mas-uuliyadeed baanu ugu wareejinaa. Waana gobolka Buuhoodlena waa ka mid kuwo badan ee 14-ka gobol ee Jamhuuriyadda Somalilandna waanu gaadhsiiyey runtii, waana la gaadhsiin doonaa, kuwo kalena waa jira. Buuhoodle maanta raashin aanu daraad qaybinay baa u yaalla oo dhowr kun oo kiis ayay ka mid tahay meelaha aanu u.